Sheekaynayaa Boqor Buur Madow oo aad ay isu jeclaayeen oo aad isu leefleefi jireen, oo asagiina uu, maxaa ku idhaahdaaye, uuba horay uu ka rabay inuu ammaano oo buudka asagii naftarkiisa kula tuntay. Markuu dadka dharka cadcad u gelinayay, wuxuu islahaa Isaaqa ku ammaano, Isaaqa wax ka heshid. Ceere Gaabo baanini siiyey, Sanaag baanini siiyey, ane ne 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 di. Maanta maxay dhashay? Waxay dhashay in Ugaar Saleebaan iyo Cali Saleebaan iyo Ismaaciil Saleebaan ay fadhiyaan Carmo, Carmo Cali Saleebaan ay fadhiyaan. Maxay dhashay? Ciidamadii Puntland oo BMBF inay noqdeen, waxay noqdeen burcadbadeed oy ka kaluumaysanayaan Raas Casayr ilaa iyo Garacad, ay maraakiibta ku cayrsanayaan, weliba maraakiibtii Soomaalida oo shacabka Soomaaliyeed u rarnayd. Hadda waxaa la sheegay markabka Raas Casayr ay ku qabsadeen weliba inuu u rarnaa reero Majeerteena, ganacsato Majeerteena, sidaa laygu yiri Cali Saleebaan oo kale buu u rarnaa baa la yiri. Marka dhammaantiin soo dhowaada, siyaasadahaasaynu ablaablayn doonaa insha Allahu bilmillaahi kariim, lagamana bixi karo. Anigu Deni waan waayey iyo odagii. Horta anigu dadka sawiradooda maba raadsho, moogta, waxaa iskuma soo dhadhajiyey Ilaahay amarkiisa. Marka bal soo dhawaada, sawirka qofka hayanaha ii soo diro, ma soo warwareegin oo ma sawirkaa ma raaraadin. Marka soo dhawaada dhammaantiin. Halkaa ka wada topiga.
Adeer Balqiisay, aan ku hormaraya. Waxaan kuu sheegayaa, horta odagu asagaa bilaabay baasha. Aduu hadda ma leedahay ciidan baan noqday, ma leedahay? Ayagoo aan ahayn oo iska baahan oo meeshooda iska jooga, oo haddii midhaa Ilaahay wax u qorana cuna, hadday waayaanna iska seexda, buu wuxuu ku dhagay markabkii Turkiga oo hubka ahaa halkaa u socday. Wuxuu ku dhiirigeliyay inay ku dhagaan maraakiibta. Waa uu baray, doomuu u sameeyey, ku dhagu yiri maraakiibta. Waa la ogaa midda ka raacday inuu ku ceeboobay, kabacdina ay ka furteen. Marka ninkaan nimankan asagaa beeray horta, oo galabta cidna ku eedaynu mahay. BNBF asagaa siiyey. Alba ma ahayn ciidamo caadiya oo muwaadin caadiya u tababaran ma ahayn, waxay ahaadeen ciidamo oo Imaaraad meesha keensaday. Kabacdi markii oo Imaaraadka uu guurana, qofka hadduu bumba weyn yaho lacag badan u bartay, lacagta badnayd buu horta goobay. Nimankan 500 ka badan bay siin jireen markii ay iyagu haysteen, hadeerna waa ka jarteen. Meel kalena cilaaqaad lama le, asna siin maayo. Doomihiina waa haystaan, shidaalkiina waa haystaan. Maxay ku daynayaan marka? Waxba cafin maayaan inaadan. Marka ninkaani hadda badna baddiina waa soo afjaray, birigiina waa soo afjaray. Birigii dadku waa kala carareen, qoysba maalin buu tegey oo birigaaba roonaaye, baddiina wataas oo maraakiibtii la afduubana. Laakiin mushkiladda jirtaa waxay tahay, anu waxaa aaminsanaha barnaamijkan barnaamij laga soo shaqeeyaba inuu yahayo uu rabo inuu sumcadda Soomaaliyeed dhulka la galo. Markuu maqlo shidaalla iyo waxbay Soomaaliya qodanaysaa, inuu asagu diraama aaminsana oo burcadbadeed ragaasisay. Horta burcadbadeed haddaad maqashid, waxaa ku xigta waa ilaalinaynaa iyo kalluunkoo la jilaabtaa ku xigo, tuugo kalaa ku xigta. Burcadbadeedan oo caradeena ka socota markii laga tago, waxaa ku xigta mid kale oo la yidhaahdo burcad kalluun burcad la yidhaahdo, aan waxba ka tegayn baa ku xigta oo maraakiibta waardiyeynaysa. Waayahan dambe marka ilaa dhowr iyo tobanka sano ugu dambeysa waa ka raysan, iyadoo qad cagaaran la saaray, la mari waayey, lagu kala cararay baa wixii Soomaaliya, dowladda Soomaaliya intay adduunka kala hadashay yidhaaheen: "Baddeena waa ammaan, annaga iska soo afjarnay burcadbadeedii, waxna waa la qaqabtay, badda yada annagaa waardiyeysanaya." Hadda marka barnaamijkaa soo laabtay waa had iyo kow wey, ceeb baa la dhex taagan yahay, odagina waa ku jiraa. Marka mid waxaa jidha uu noola sinan yahay, midna asagay gaar u tahay. Jufooyinka ka kala cararaya iyo ciidamadiisa wax qabsanaya asagay gooni u tahay, laakiin magaca guud inaad sumcadda Soomaaliya waa dilay. 26da in la yidhaahdo markab ganacsi bay afduubteen dad Soomaaliya, ceeb ka weyna ma jirto. Marka walaalay, odagan mushkiladiisaa badan.
Midaan kale haddaan usoo laabto.
Walaalow, su-aal ma ku weydiiyaa?
Weydiinada.
Maadaama ninkii uu mandatena haysto, dee maamulkiina uu isagu xukumo, dadkiina uu maarata baddii iyo ciidamadii iyo amnigiiba halkaas gaadhay, yuu xukumayaa? Sidee buu rabaa se inuu ula dhaqmo? See kusii joogaya?
Abaayo, horta qadrashuushay, horta Soomaali waxaa dilay baan kuu sheegay.
Ku jirta xataa shaashada inoo garaaca qolka ilaa haddaa soo furay hore aynu ka soo qabtay.
Qadray horta Soomaali Qadray, horta Soomaali waxaa dilay baa jira.
Shaashada inoo garaaca, ilmaadareyaal.
Soomaalidu isla xisaabtanka shayga la yidhaha ceeb bay u taqaanaa, qurun iyo qabiil bay u taqaanaa. Qofka asagoo mandate haysta haddaan lala xisaabtamin, markaa mandate ka dhigtid ma la xisaabtan kara? Maxaa kala xisaabtamaysaa? Waxba ma haye markuu mandate dhigee. Annagu dowladnimadan qalad u fahnay, moogta dadka markay
Maya, hadda Dani oo kale inaadeer waa maamul goboleed, waa lala xisaabtami karaa. Maxaa loola xisaabtami waayey dad xoolahood ku ciyaaraya, dad
War macaa inaadeer macaa madaxda Soomaaliya horta madaxweyneba waa la xisaabtan. Sideedaba dowlada waa la xisaabtan, dowladda waa lala xisaabtan.
Shaashada ii garaaca warheena, 10 baaba tihiin haddaa soo furay shaashada, ma ii garaacdaan, ilmaadeerayaal?
Dowladda ceeb dowladda
Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun.
Inaadeer dowladda in wax la weydiiyo.
Shaashadaaba igu adag, maba ii riixmayso inaan share gareeyo, ma iga diiday u taagan yahay telefoonka. Cilada ma aqaanin, ku soco.
Ha, in marka inaadeer in la isla xisaabtamaa ceeb maaha. Soomaalida ceeb u taqaana. War dowladda waa isla xisaabtan. War qofka waa la oran karaa adoo aan caayin u gafin, madaxweyne kaalay, maxaa qabata waa la dhihi karaa, ceeb maaha. Laakiin Soomaalida qalad u taqaana. Mandate baa haysta oo haddii mandate-kii uu kugu galgasho, hadhow markuu dhammaado mandate maxaa u sheegaysaa? Waa wiil reerooda halkaasuu ka baxaya. Ma lacag baa ku leedahay? Waaba guuraya hadduu rabo, dabadu aadaya, war miyaa ku leedahay inaadeer? Marka dhinacan kale
Maya, see ku joogi karaa baan ku idhi, see ku joogi karaa? Wax ku xukuma.
see ku Wuxuu ku joogi karaa aan kuu sheego inaad wuxuu ku joogi karaa inuu nin Maxamuud Salamaana yahay, meeshiisaa ku joogaya.
Waa sax dee, sidaasuba ku joogaa ma si kaloo haddaa ku joogaa. Ku soco inaadeer, ku soco.
Shaagle waa shaagle laga baqay, ku soco.
Dabtiisaas inuu Maxamuud Saleymaan yahay, inay iyagu maamulka leeyihiin, inaysan dad kale ixtiraamayn oo wax ka dhageysanayn, in haddii qoryo la qaatana aysan ka xoog badnayn dadka kale bay ku joogayaan. Haddii wixii hadda ay ka burburaan oo lagu kala cararana yeelkadeed oo dadku xisaabtamaan, hadday xisaabtami waayaanna hadda meeshaas sidaasay ahaanaysaa. Taas marka intaas aan uga gudbo. Waxaan arkaya Burmadow. Horta Burmadow qaabka uu ku shaqaysto iyo qaabka dadka Soomaaliyeed badanaaba ay moodaan way kala bedelaan. Horta Burmadow waa public figure aan aqoon libaaxyada sida dadka looga qaato. Isinna maahan, suldaanna maahan, meel lagu caleema saarana ilaa hadda qof ogi ma jiro. Waa nin habba qoladuu rabo inuu la qadeeyo miiska soo saarta oo isleeyahay armay ku marti qaadaanoo libaax kugu dhiftaan. Qoladii wax soo hore usoo siisan aan aqoon. Macnaha waa dadka la yidhaha amaan laawaga mataqaana oo aan waxba gelin. Macnaha qofka aan waxba xeerin wey. Qofkan waabaa la soo cayshta ma yaqaan, qofkan waa isxigtaan ma yaqaan, qaraabaa tihiin ma yaqaan, ehel iyo tilnimo ma yaqaan, islaamnimo xataa ma xeeriyo. Barnaamijkan u lahaa Xasan Sheekh Maxamuud baan wax kala bedelanaynaana, anuu meesha uu ka yimid waa aqaanaa, cid ii sheegaysa male. Anuu hadalka dadka intaasaa u fiiriyaan saadaaliya, meeshuu u biya dhacahayaana ka fiiriya. Ninkan horta meeshaan Hargeysa la yidhaaha ma deeqin awalba. Dadkan Soomaaliyeed buu rooti qalalan buu watay, dadkan Soomaaliyeed buu habba kula dhuuqi jiray. DDS nimankan la yidhaahdo kula dhuuqi jiray, nimankan Samaroon iyo Ciiso habeena ku Martin jira kula dhuuqi jiray. Waagi hore nimankan sadanada ah oo Warsangeli iyo Dhulbaanta iyo waagi hore buu kula dhuuqi jiray, haba habeenba garaadadaas oran jiray.
Wallaahi Shaashadaa dadka tuurtuuraysa xorriye habar soo noqo.
Ha.
Soo noqda, soo noqda, ku soco.
Waagi hore raggaan wuxuu oran jiray waraadha xoogaa ii dhiiba abtiyaal, abtiyaasha iyo ana adeerku ku qaraaban jiray. Xamarkaas inta aad xoogaa dambiil ka soo qaadan jiray. Nairobi NFD buu ayana wuxuu oran jiray warkeena Puntlandtan kuwaan majeerteenkan buu oran jiray, hadda waa idin jeclahay.
Habar, soo dhawo.
Ayaguna
Raali noqdaa.
Soo dhawo habar yar, waa caadi.
Haba Puntland maa ku garaacdaan? Ila Puntland tuu ku dhigay waad aragtaane, meel ka xafiistan.
Iyadaanba garaacayna, ayaa kaloo garaacaynaa. Sawirkiisa ii soo dir, cidaan Puntland hayn kama oo furna caawa qolkii siida.
Haa, inaad marka haddeer marka nimankii Ciise iyo waatuu caayay, iyo Samaroon waatuu ka dhaansado caayay, Hawiye waatuu caayay, nimankii Waqooyi Bari waatuu caayay, baa la yidhaahdo kuwii oo Hargeysaad ayaga ama waxba haynoo waxay u taagaan mahayaan. Nimankii Dani wuxuu ka soo qaatay iyo Juxo waa ka dhammaatay. Hadda marka meel cidlaa taagan yahay. Hadda wuxuu raadinaya marka qolo kale uu kula dhuuqo oo uu aado u baxsado uu raadinaya. Ninkan marka dhowrka malyan oo dollar soo siiyey oo usoo xambaariyey oo wejiga ka raadinayo, mooday inay wax soo saarayaan. War nimankan haddii dad is yaqaano, Soomaalidu deegaankay isku taqaanaa iyo isxigidda. Qofba qofkuu xiga wuu kaa aqoon badan yahay, wuxuu galo iyo wuxuu geyo. Horta ma jeerteen ma yaqaana nimankan, isku deegaana maaha nimankan. Marka faanka iyo niikaday ka helaan. Wuxuu yidhi waa idin soo dhisaya. Muxuu dhisi karaa? Xagee buu xildhibaano ku xulaa? Muxuu maqaamahoo ka leeyahay? Xildhibaanadan habba ciddii la rabo uga yeeranayso Muqdisho waaba joogaan, ilaa hadda way joogaanba Muqdisho. Muxuu xulaa marka uu warkiisa ku xira? Muxuu u hayay odagii? Marka waa qaraacma. Hadda waxaa la sheegay inuu kaniiniyaal badan haysto iyo bistoqo iyo meelahaas ku weyn yahay ninka. Marka wuxuu dhabeeyey inaad markii tolkiisna ku diray, ehelkiina ku diray, dadkiina ku diray, meelna aysan u fiyoobeyn oo uu arkay inuu ka cilaa taagan yahay. Ilaa qofka waxaa la jiidi lahaa ma indhatare indhala aba aduu jiidi kartaa. Markuu arkay meel la qabto iyo meel loo jiido inuusan lahayn oo dhaawacaana uusan daawoobeyn, uusan daawo lahayn, tuu dhowr dhakhtar geeyey buu ka tegay. Hadda marka wuxuu raadinaya cid kale oo uu isleeyahay baasha way jiidanaysaa in la jiido. Tani Ilaahay baa nadhaha jufooyinkii la dhashay baa jiidi waayey. Dhowr isbitaalo bay geeyeen, daawo male bay yidhahdeen naga wado. Marka waa mahadsantihiin, khiyaarta kalena aan siin.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Topiga ini ka dabageeyo maanta waxa weeye waa Puntland bay ka shidanta. Puntland waa ku siinaya inaadeer Puntland oo ciidamadii BMBF na burcadbadeed ay isu bedeleen. Dee Garacadna aynu u jeednay wixii ka dhacayay. Ciidamada Ugaar Saleebaan ee Cali Saleebaan iyo Ismaaciil Saleebaanna ay fadhiyaan Carmo. Deni oon u gudbi karin Boosaaso. De waynu u jeednaa balambalka iyo hoog iyo baa meesha ka dhacaya. Odaygii Buur Madow uu keensaday oo naga soo caahiyey guryahooda oo ayagii ka dhaansaday, dadku dharka cadcad u xireeyey oo uu ku gafay oo sharafta badnaa. Waxaad moodaa inay qadafkii uu ka galay asaga nafsigiisii haysto oo Dani meel cidla ah ku xiran yahay maanta. Bal soo dhawaada dhammaantiin.
Halkaas baan ka qaadanaya.
Siida.
Waan salaamaya inta hoos joogtay, inta kor saaranba. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhawow.
Intaa markii laga tago, waxaan u malaynayaa in laga hadlayo bariga Soomaaliya. Xaaladeedu inay waxa weeye barakmaley tahay. Xagga safarka badda ay adag tahay marinkeedu. Barnaamijkan waa iska barnaamij iska qiiraysan. Mar walba doorashada labada doorkii hore iyo doorkanba way dhacday. Doorashadu markay soo dhowdahay xaalada ku timaada. Ninkanna hoos buu ula tacaa, waxa weeye u dhigay. Anu maba karo haddeer magaca sheegaysaan Puntlandtaas. Maxaa dhacay meeshaas? Waa meel magaca in laga bedelo u baahanoo dadkeedu talo inay isugu noqdaan u baahan. Sida saxda ahna waxa weeye marka laga hadlayo ninka la dhaho Buur Madow, anu Buur Madow waxaan u haystaa qof iska hadlo oo miidiya saaxiib la ah oo waxa weeye laga riwaayadaysto intaan ka garanayo. Markuu u yeeranayeen dantu ugu yeertay ma uu gaarin, isagaa dan laga gaaray.
Haddana xaaladdu kaba sii daranoo muudgal, haddana xaaladdu kaba sii daranoo qoladu marada maryaha cadcad u xiray ayaa waxa weeye wuxuu rabaa inuu baarlamaanka u kala bedelo, kursiga baarlamaanka siiyo awood ay saadhay Waqooyi Bari awoodiis uu geeyo nin Cumara, uu geeyo gudoomiyaha baarlamaanka. Marka taabadda iyo barnaamijkiisa iyo xaaladihiisa iyo waxa weye waxa waa wuxuu ka dambeeyo oo waxa weeye wuxuu ku faragelinayaa arrimaha Soomaaliya waa mid ummadda Soomaaliyeed oo dhan dhib badan u keenaysa. Laakiin ummadda Soomaaliyeed dhibtaa badan ay u keenayso dadku ma ay arkaan. Waa halis weyn oo soo socota. Isagoo awalba isagoo halis ahaa, Boosaaso tegitaankiisa haddeer uu tegayna in waxa weeye culays fara badan ka jiraan dareemaya. Galabtada hadda saacadan ay hadlayno iyaga galab u ah. Wuxuu ka degan yahay aeroboortka, dabaq weyn buu halkaa ka dhistay, hotel weyn, xoolihii dadweyne. Marka muhiimaddu waxay tahay markii qorshaha iyo bariga Soomaaliya siyaasadiisa la fiiriyo inay xaniban tahay xagga dowladda Soomaaliya iyo xagga waxa weeye bulshada rayidkaaba iyo dadka deegaanka deganba. Sida saxda ah waxaan dareemaynaa hadda isku shaandhayntuu soo wado oo rabo inuu ka dabageeyo kuna qanciyo beesha uu tegey oo leh magdhowgii Cumar baa idin siinaya inuu gudoomiyaha baarlamaanka wado, kana qaadayo xulfadan kale ee bariga jirta oo Cumar iyo Dubeys leeyahay midna caloosha ku jidhaan, waqti badan baa hayseen, idinkuna hadda kusoo dhawaada. Intaas wuxuu ka dhiganayaa hididiilo, wuxuuna kula dagaalamayaa siyaasadda Waqooyi Bari. Tan kale markii la fiiriyo waxaad moodaysaa in lagaga adkaaday siyaasadda, marxuum siyaasadeed uu yahay ayaa ka dareemaysaa, shacbiyaddaa ka dareemaysaa. Inta ku xaydaaban uun dee ka hadlimayna, waxa saxa waan ka hadlaynaa. Marka bejaj waaweyn oo hadda baarid ku jira oo magaranaysaa oo isagu ruuxiisu uu fiirinayo, uu leeyahay burcadbadeed baan la dagaalamaya, laakiin waxyaalaha ay qorayaan ka weyn tahay baa jira. Marka meelahaasay wax marayaan, meelaha wax kasii qaada, mashquulna waanahay, laakiin waxaan ugu update garaynayaa maalmaha soo socda waxaad arki doontaan in heer Waqooyi Bari ama ummadda Soomaaliyeed halkan joogta, xogtaas waa serious, xogaha seriouska badanaa waan helaa, inuu kula dagaalamayo Waqooyi Bari Baran, uuna ka keenayo guddoomiye baarlamaan, kana qaadayo magaalada Dhaxar. Taas ayaan
Marka Maciidow, madar haddaan halkaa su-aal kaa weydiiyo, masaga ka qaadi kara ayuu qaabkee u shaqeeyaan? Gudoomiyaha baarlamaanka asagoo ka qaadi karaa guddoomiyenimada, qaabkee uga qaada?
Waa ku dulmarayaa. Anigu xogtan waxaa laga keenay intelligence isweydaarsaday baa jiray. Xogtanna inay serious tahay waraaq soo baxday baa jirto, isaga xaggiisa ka soo baxday. Maalintii u tegina uu kula kulmayna uu yidhi meelasha bannaan halkaa weeye, hawshaas waa kuu fulinayaa. Cajaladahaasoo dhan markii lasoo ururiyo iyo systemkaasna waxay keenayaan in wuxuu kaga qaadi karaa barnaamijka baarlamaanku maaha hadda baarlamaankayna arki jirnay, waa baarlamaan gacan ku samaysa. Cabdulaahi Siciid nin la dhaho ayaa mashaariicda u haya, mushaharkana siiya. Cabdulaahina waa wiilkiisa. Ma ahaba wax ma garanaysaa ay leedahay bulshadu, laakiin waa wax hadda maamulka Waqooyi Bari oo kale baarlamaanka markaa fadhiiso, kan waqooyiga ka dhisan markaa fiiriso, kan Galmudug markaa dhee ka fiiriso, kan dhammaan maamulada markaad fiiriso, xildhibaanadoodu iyadaa aftida iskale, gacantana taagana leh. Isagu laakiin wuxuu ku baalas garayaa kala fadhigii. Waxaan ognahay hadda ugu dambeeyey qaabku u dhacay iyo kii ku xigayba. Wuxuu u dhacay lix baarlamaan, lix xildhibaan oo bannaanka jira oo diiday system ayaa waxaa loogu hanjabay habeenkii waraaq text message WhatsApp oo abtina uu lahaya, screenshotyo laga qaaday. Marka halkaa waxaa kuu cadaynaya inuu isagu uu leeyahay isuguna yeero. Waan isu joognaayo adduunka haddayna waxa weye biyo nihina guri mayno hadday noolahay oo waqtigu ina daayo. Isku shaandhaynta uu sameynayey waxa weeye mindhaa qolada la shaqayso helin buu saas oo kale. Waxaan ka sheegay guru, waxaan ku yidhi isku shaandhayn buu soo wadaa kuna bajaqinaya dadka qaarkood, qaarkoodna waxa weye siyaasadda buu ku gelinaya, wayna dhacday. Marka meelihii aan xogta laga soo xigtay ayaa laga soo xigtay xogatan sida saxda ah.
Muudgal gaar haya, muudgal gaar haya, muudgal.
Walaal muudgal.
Waa gelin waaye aniga gaarayo muudgal ku socoynaa.
Marka xogahana badanaa dul istaagga waxay sheegayaan sida saxda ah inay suurtogeli karto, isku dayna uu ka samayn karo. Marka meelahaas markii la fiiriyo, waa xaaladahaas way imaan karaan, waana meesha keliya uu ka eegayo inuu waqooyiga kula dagaalamo, waqooyi bari kulana dagaalamo siyaasadda federaalka. Hadduu helo sanaagta kale ee shishe, qoladan kalena ay waxa weeye hal joogtay city dhibic two adigu doorashadiisii ilaa hadda ay joogtay. Marka wax badan buu halkaas isleeyahay way kaaga cuslaa, culaysku waa kaaga degayaa. Magacan ku raacay ee Cumar marxuumkan ku daba socda waa ka kow. Tan kale waxaa kaaga haraya inaad sanaag gacanta ku hayso uu suldaankan kaasii jeediyo. Inkasta oo dee uu hadalkaas iska soo afjarmay oo hadda diiwaanka uu galay barnaamijkaas isaga, laakiin warkaas waa wuxuu jiraa, waana imaan ka jiri doonaa, waana ogaan doontaan. Markaas ayaynu qof walba aragtidiisa iyo meesha xogta kasoo helay la fahmi doonaa. Marka laakiin waxaan ognahay in lagaga adkaaday siyaasaddaas sida saxda ah. Dowladda federaalka iyo xaggeeda markiin haddaa fiirino, wax saameyn oo dambe uu ku yeelan doonaa ma jirto. Wasiirkiisii qorsheynta iyo siyaasadda ninkii kusoo daray ee Xasan ahaa, waxaad ka dareemaysaa inay hadda uu hoos mar walba sii dhacayo. Macalinkiisii waxbaray, kursiga baarlamaanka soo siiyey, wasiirka kasoo dhigay. Waxaad moodaysaa haddaa inuu maalin walba maalinta ku xigtaa uunu dareen iska saaray. Waagi hore waa iska ilaalin jiray, caqabad hortaagan buu ahaa, laakiin hadda wax la yskaga dirinayo oo markaa fiilada xaggeeda fiiriso ma jirto, oo halkaas waa bayaan. Marka beelahaasay bahashi joogta xagga burcadbadeedana saameynta isaga iskale. Laakiin naqbaa da'i doonahe habaqinina. Waxaan leeyahay kursiga adkaysta. Waxa weeye wax fiican buu sameeyey. Ribood la diray baa jiray shalay, laakiin maanta laga soo falceliyey oo Turkigu uu sameeyey inuu badda 10-ka sano oo caalamiga oo heshiiska la galay kula wareego badda Soomaaliya, waxa weeye ilaalinteeda iyo marinkeedaba. Marka halkaa qiq bay ku noqonaysaa doomi.